Ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay sanadkan soomayaan iyadoo aanay jirin cabsidii iyo walwalkii iyo xanibaadyadii laga qabay xanuunka COVID-19, balse waxaa hadda kusoo kordhay sicir barar ku yimid maciishada iyo dhaqaalaha oo aan wanaagsanayn. Warbixin arrintan ku saabsan Nairobi waxaa nooga soo diray waryaheena Yaasiin Ciise Wardheere.
Xilliga afurka ee magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, ayaa dadka Soomaalida ee halkaasi ku nool sanadkan ay u afurayaan jawi ka duwan midkii ka horreeyey labadii sano ee Ramadaanadii lasoo dhaafay, xilligaasoo dalka Kenya laga dareemay saamaynta ka dhalatay cudurka COVID-19-ka. Soomaalida ku nool xaafadda Islii ayaana hadda dib u bilaabay in ay hal meel ku wada afuraan, islamarkaana ay salaada hal goob ku wada oogaan, iyadoo xayiraadii COVID-19-ka dalka Kenya laga qaaday. Waxaana dadku ay helayaan fursado markaa la eego sida ay u yaraatay cabsidii ay ka qabeen COVID-19-ka, afxirashadii iyo dadaalkii faraha badnaa, walow weli ay jiraan dadaaladaasi. Waxaana dadka xaafadda Islii ku nool ay dareemayaan fursado ka duwan kuwii hore.
Waxbaa hadda degay oo inkastoo abaare iyo roob la'aan iyo kulayl iyo jira, haddana wixii laga soo tegiyo marakan dadku waa isu wada yimid oo wataa haddeer la wada afurhayo. Meeshaad aragtidba toban toban baa madaxa la iskula jiraayo, guryihii baa roogagii la fidiyey oo dadkiibaa asxaabtiibaa isu imaanaysa oo hebelow ila afur baa yeegaysa. Awal qof waliba keligiisa isagoo ah meel magarata, carruurta iga fogaada, xaaska iga fogaada iyay taagnay. Haddase waxaa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican bay maraysaa. Waxay siinaysaa mid weyn, wax weyn bay siinaysaa oo qofku haddii meel lagu caburiyo oo la yidhaahdo ha hadlin, oo la yidhahdo waxa salaami, oo la yidhahdo masaajidka ha gelin, waa cudur bayba iyadii baaba cudur noqotay laftigeedii. Marka maanta dareen fiican fiican oo nasasho leh oo socod leh oo taraawiix leh oo taajin leh oo afur leh oo wax walba leh, aad aad iyo aad dareen u macaan baan dareemaya.
Ka sokow in dadku ay sanadkan ku soomayaan jawi ka bedelan jawigii hore, haddana dadka nafiska dareemaya sanadkan waxaa sidoo kale ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee Islii, oo iyagu sheegaya in sanadkan ay dareemayaan fursado ka duwan kuwii hore oo ay nafis iyo isbooqasho ay helayaan. Inkastoo haddana ganacsatadu ay sheegayaan inay dareemayaan culays xagga ganacsiga ah oo ka imanaya dagaalada u dhexeeya Ukraine iyo Rushiya, oo badeecadihii halkaasi laga keeni jiray adduunka oo dhan uu saameeyey laba daraadle dalka Kenya dadka ka ganacsada.
Waxaad ogtahay Islii inay tahay suuqa weyn ee Eastern Central Africa inuu yahay. Suuqaas saameyn weyn ayaa ku imaatay xagga dhismada, sidoo kale meel dhan kasta haddii laga taabto. Marka waxaan leeyahay hadda makaroonihii markii xanibaadan laga qaaday isbeddel badan waxaad dareemaysaa hadda afur in laiskugu imaanayo oo dadka ay afurayaan, discussionkii, mitinadii dowladda, shirarkii aan la geli jirnay. Waxaad ogtahay guddiga ganacsatada shaqo badan uu ka haya xaafadda. Waxaan ka shaqaynaa xiriirka dowladda iyo ganacsatada, siday maarata xagga dowladda hoose ee countiga iyo dowladda sareba, amniga wax badanaan ka qabanaa ganacsiga oon ku maarata si ganacsiga anagu hore ugu socdo. Marka waxyaalahaasna hadda waa noo fududaadeen, dowladdana waa la shaqeynaa, wax badanna waa noo qabatay.
Inkastoo sanadkan ay aad u yar tahay saamaynta COVID-19-ku uu leeyahay, haddana waxaad moodaa in COVID-19-ka markii uu yaraaday kadib uu haddana adduunku dareemay saamaynta xagga dhaqaalaha ee colaadaha ka dhisaalan Ukraine iyo Russia. Meelaha saamayntaasi aadka looga dareemayana waxaa ka mid ah sare u kaca ku yimid qiimaha maciishada iyo doolarka oo magaalada Nairobi si weyn looga dareemay. Arrintaasi saamaynta ka dhalatayna waxaa dareemaya ganacsatada ku dhaqan xaafadda Islii ee dadka Soomaalida ah.
Marka weliba haddii aan nahay dalka Kenya, waxaan ahayn qurbana ma ahayn, waddankiina ma ahayn, meel dhex ayaan joognaa oo waxaan isku xiriirinaa dadkii qurbaha joogo, wadamadii qurbaha iyo waddankii Soomaaliya, maadaama aan daris la nahay. Sidaa daraaddeed waxaa dadkii saameeyey guryaha dadkii deganaa oo waddanka Kenya deganaa iyo waddanka Soomaaliyaba, dhaqaalihii dadka ka imaanaya familiga ay usoo diri jireen dadkoodii ayaa aada u saameeyey. Lacagtii marka ganacsatadu ay heli jirtay laftigoodana ayagana saameyn badan buu halkaa uga sameeyey iyo maaragtay damage weyn. Alaabihii lasoo degsan jiray ayadana sidaas oo kale xanimaado badan baa galay.
Heer waxaa la gaaray yani dadkii aysan safri karin, wadamadii China aan loo safri karin, wadankii China iyo Turkey iyo loo maaragtay loo doonan jiray alaabaha loo doonan karin, aan dadkii safri karin bay labadaas sana saamaxaysay. Laakiin hadda Ilaahay fadligiis arrimahaasi maaragtay xoogaa hadda waa noo furfurteen.
Dareenka dadka ku dhaqan dalka Kenya ee muslimiinta ayaa aada uga wanaagsan sanadkii hore, markii labadii sane lasoo dhaafay dadku ay guryaha ku koobnaayeen, oo haatan la bilaabay in si wada jira ay dadku u afuraan, islamarkaana loo gargaaro kuwa tabaalaysan sidii caadada ahayd. Barnaamijka Qubanaha VOA, Yaasiin Ciise Wardheere, VOA, Nairobi.